Maanta Caabudwaaq waxaa ka dhacay raafkii ugu weynaa ee lagu sameeyey Oromada deegaankaasi ku dhaqan. Dadka ka soo jeeda Itoobiya ee ku nool Caabudwaaq ayaa maanta waxa ay la kulmeen xirxiridii ugu badnayd, kadib markii dadka deegaanku ay ku dacweeyeen arrin halis ah oo ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi. Wararka ka imaanaya Caabudwaaq oo gobolka Gaduud ka tirsan Galmudug ee hoos tagta ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xabsiga loo taxaabay boqolaal ka tirsan dadka Oromada ah ee kasoo jeeda dalka Itoobiya, kuwaasi oo sifo sharci darro ah ku jooga deegaanadaasi, hase ahaatee markani u gudbay xaalad dadka deegaanku ay u arkeen inay tahay mid saameyn ku yeelanaysa markaasi cawaaqibkooda iyo noloshooda. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka Oromada ah loo haysto kadib markii ay waxyaabaha qabuuraha la geliyo ay kala baxeen, gaar ahaan markaasi fuustooyinka la geliyey qabriga si markaasi loogu asturo oo asturaad dheeriya uu uga helo. Waxaa la sheegay inay isku aruuriyaan, islamarkaasna ay isugu geeyeen goobo markaasi ku yaala duleedka magaalada Caabudwaaq. Booliska oo arrintani ka war helay oo marar kala duwan riboodyo kala duwan la gaarsiiyey ayaa waxa ay markii dambe ka howlgaleen sidii dadkaasi loo soo qabqaban lahaa. Waxaana la sheegay saaka subaxnimadii in lagu jarmaaday, islamarkaasna lasoo qabtay tiradii ugu badnayd oo markaasi dadkaasi Oromada ah. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in haatan xabsiga magaalada Caabudwaaq uu la ciirciirayo dadkani oo la sheegay in ay markaasi xaalad adag ku jiraan, islamarkaasna dembiyo waaweyn lagu soo oogay. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in boosaska laga dhiso duleedka magaalada oo markaasi boos celiska loo yaqaano oo fuustooyinka lagu sameeyo ay iyadana la baxeen, iyadoo sidoo kale la sheegay in xitaa guryo caadiya oo dadkii lahaa ay ka maqan yihiin ay ka furfurteen agab markaasi guryahaasi ku yaalay oo biro ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waxaanay xaggee bay u wadaan? Wararka waxay sheegayaan in dadkani ay u daadgureynayaan meelo kala duwan oo gudaha dalka Itoobiya ku yaala, kuwaasi oo la sheegay inay iib ku helayaan oo markaasi ay iska sii iibinayaan. Waxaana ay arrintani sidoo kale ka dhacday magaalada Gurceel, halkaasi ayaa sidoo kale ka dhacday magaalada Gurceel, halkaasi oo lagu dilay tiro badan oo dadkan Itoobiyaanka ah, kadib markii lagu helay sidan oo kale in ay furfurteen alaabo guryaha markaasi dadka ugu xirnaa. Waan arki doonaa waxa ka soo baxa iyo waxyaabaha ay maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, ay ka soo sheegaan arrintani dadkani lagu xirxiray. Waayahay, aynu u gudagalno qodobka xiga.